Munaasabadan aynu iskugu nimi oo aynu ku ballansanayn waa iskugu hambalyeynaynaa gebagabadii xuskii maalmihii xorriyadda weeye. Waxaynuna iskugu hambalyeynaynaa dadaal badan oo wada jira oo gacmo isqabsiya oo isdhexgala inaynu soo marnay. Waxaa kaloo aynu muujinay sidii la sheegay Muqdisho amnigeeda iyo quruxdeeda intaba waa muujinay. Waxaa kale oo aynu beej cusub u soo saarnay maalmo hore haddii xorriyadda lagu dhimanayey oo dad Soomaaliyeed ay ku soo dhinteen oo innagu aynu xorriyad helnay, haddana dhallinyarada jiilkaana oo waktiga tirada badan oo dhexe gaabkaa dhexe uu galay inay laga bilaabo 2025-ka ilaa iyo wixii ka dambeeya inay saanta isla heleen oo maalmaha xorriyaddu ay u yihiin astaan ay muujiyaan oo isku fahmeen oo u damaashaadaan oo wixii hadda ka dambeeya ay tahay in qalbiga lagu hayo, meel kastoo la joogana ay tahay maalin ina ka mudan maamuus. Si fiican baa saanta la isula helay. Wixii dambena waa ka ballamaynaa oo waxaynu ka ballana haddii ilaahidmo inaynu wax ka weyn wixii sanadkan muujino. Dowladduna waa kasii koraysaayo wax ka waaweyn bay keeni doontaa insha Allah. Tanna waan idinkaga mahad celinaynaa. Warka muxuu ahaa khiyaartii horaa dhammaysay, waa isu hambalyeynaynay, waa isla farax qaabsanaynay, waa gebagabaynaynay. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasiirada guddiga waan salaamayaa halkan khiyaarta fadhida oo wasiirka gaashaandhiga iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo boolbool iyo dhammaan waxaa la ahaa guddigii heer qaran baa la ahaa guddigii sare. Marka intii kalena annagaa matalayna. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin jenaraalada iyo taliyayaasha korneelada wakti kasta waa is dhinac taagnayn, waa uga mahad celinaynaa aada iyo aad. Garaar iyo Doctor Maxamed iyo khiyaarta raggay ka mid yihiin, dadaallo badan baa la galay, waajibaad bay ahayd. Innagoo dhan siday inoo ku fushay iyo sidii aan isu dhinac taagnayn iyo sidii aynu wadaniyadeenna u muujinaynay baan aada iyo aad ugu faraxsannahay. Innagoo dhanna farxad inoo ah. Wixii dambana wixii nool insha Allah waa halkaasaan kasii wadaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin.